Isaaq la yidhi mataqaanaa waxay ugaadhsadaan markay waayaan, ayagaa saa isku ugaadhsadaa. Ilaa waa reerka keliya atee kaynun saa ugu dhex jira, wax uunbay saa u ugaadhsadaan. Iyagaa hadda saa isku ugaadhsanaya, waa libaaxyo sanka saa u wada taagaya. Yaa is ugaadhsada dheh, ninkii Room baa reerka u hadhiye. Yaa waa reerka keliya ateen anagu sanadkaa maanta ka yaabay libaaxyo kaynta saa ugu wada jira, iyagu isku soo jeesta markay doonaan, ha is ugaadhsadaan.
Ciro waxaa iga soo gaarsiiyey aniga waxa meelo badan baa soo jiitay nimanka Nairobi lacagta ka soo qaatay ee shalayna lahaa Ciro waa huwan. Eeg, waxana waxaa weeye anigu mid baa neceb munaafaqada adduunka ugu neceba ina futa malana waa gaarsiinta ka labada dhaka leh haa ee isagu halkaa ku shaqeeya ee caydiisii afxumadiisii gaarsiiyey, gaarsiisay madaxweynaha iyo marwada madaxweynaha gaarsiisay. Aniga 100 jeer baan idiin sheegay, waxaan ku uri nima habar yoorsan siisanaa, laakiin mididaa Ciro la marinaya ma soo gaadho, ma soo marto. Cirana waxaa weeye marka Qudus anaa ka hadlayay oo ku haystay xalay, wuxuu sheegay in bariga Qudus iyo galbeedka Qudus, galbeedka Qudusna xilligii la aqoonsan waa runtiisa. Ninkuna markuu leadership yahay isagaa kaaga aqoon badan. Horta habeenna horeanoo doodka nin reer Caynaashii yimi wuxuu igu yidhi galbeedka Qudus iyo galbeedka maxaan ku baashii bariga Qudus, galbeedka Qudus waxaa ka farmu 10 safaaradood. Xitaa ubaxii uu Cira geeyey waxaa geeyey buu yidhi oo ninkii maxaan ku dhahay xabaashiisa booqday buu yidhi Erdogan, madaxweynaha Masar, caynkaasuu yidhi. Ninkii waan ku muran sheekadii baan dib uga daba tegi waa nin reer Caynaasha oonu iscay weliba aan anigu waan cayay. Dabeedna isagu ilama caytay, wuxuu yidhi suldaankaaga baan kula caytay mayo garaca buu ahaa, iga badiyey, waan iska aamus. Sheekadii ninkii reer Caynaashay ku soo dhacday Jarmalku joogo suldaanka la yidhaha inuu Jarmal jooga sahla, waa nin aad macquul ah oo raggii habeenkii dhawood markii maxaan ku adhisaysanay wey, inta badan ba siisanay wey. Waa taantaas kaga tegayaa. Waxaa yimi Qutus adeer annagaa u doodayna oo mar walba Ciro ku haysanay Qutus oo islahayn Talaabiib baasha maa laga furo, mar walbana waa taagnahay anugu taa waa jeclaa waay, laakiin xala halkaa caddaymo badan buu ka keenay. Waxaana yimi haddii ilaahay kale ragga ka hor yimi ee shalay talaha Nairobi tegey ina Xaashi maalin dhowd uu hadlo. Ina Xaashi wuxuu caddeeyey oo isagoo hawadii hore wareejiyey oo isagoo oo maalintii 2012-kii wareejiyey, isagoo airportka Burco dhis kari waayey, isagoo maxaan ku haddii ilaahayka Somaliland ninka qura ee tuuganimada ku caanbuxday ah ayuu wuxuu yidhi Soomaaliya waa isku mid, Soomaaliya wuu isdhex maraya ganacsigeedu, Soomaaliya waxaan jeclayn caynka. Markaasaan ogaaday in halkaa wax ku jiraan, horena waan uga soo hadlay. Mabeekaasaan leef soo galo, waxaan ogaaday halkaas wax ku jiraan. Anuu ninka qura ee clipkaygu socdaanahay ee laba page oo Facebook iyo laba page leh iyo laba TikTok leh ee WhatsAppka la geeyo ama YouTubeyada maraya wey. Nin igaga afdheer ma jiro oo idoora media ma jiro. Ha anaa kuleh siyaasi kasta wax kastoo aan ka hadlaa ninkii media dib uga hadlaan baan ahay. Ina Xaashi ninka la yidhaha waxaa weeye dambiila weeye, dambiila qaran baad ku dhacday. Anaa wallaahi oo bilaahi oo talay fadwoonaya dambiila haddii maanta lagu xidho wallaahi waa xaq. Ha waxaa yimid nin kaloo hadlayey oo isna Khadar maagayey oo anoo dowladda dhaliilo Khadar maagay oo la yidhaahdo Bukhaari. Ha waa ninka qura ee reer Shaxishaxaaq isagoo reerkiisa Falastiin yihiin oo 14 sannadood laba system oo labaduba sukeeye ahayn ay garan waayeen reerka xabadda ka daayeen oo ciidankii qaranka loo adeegsaday. Waa ninka aan maalin ka hadal weeye sinjeega aabbaha wasamaanaa hadli kara oo mucaaradi kara ama dowladda toosin kara baastar iyo baaskar dhigaana. Ha adduunka waxaan ugu necabahay ninka markuu mucaarad yahay inuu afkiis ku hadlo, markuu muxaafid yahay afkiis ku hadlo, laakiin marka qofka la dhex mara adduunka ugu necaba. Waa shalay Muuse la shaqaynaysa ma toosiso, ma tiri warkadaa dalka dadka xigaalkaa islaynee jooji, ciidankii qaranka lasoo adeegsada ma tiri jooji, mati Bukhaari baa sheegay waa in la xidhaa. Ha Khadar baa tiri aqoon male Khadar caynkan Khadar ninka ka awoodda badan waayo ninka laga wada qaylinaya waa Khadar. Anaa maalin walba dhaliila. Waxa weeye madaxweynaha wallaahi anaa kuu sheegay kugu dhaaray madaxweynaha sharaxan weeye, waan maldahaya ma caddaynaya, waa musharaxa update-ka ee future-ka wey. Ha waa ninka qura ee ummaddu ka qaylinaysa waa Khadar. Maxaa qofka saamayntiisaa kaxaysa? Maxaa halkaa geeyey? Wasiirka ka xishood inagumadii wasiirka qura aan shaqaynaya waa ninkaa wey. Ha wasiirada kalena waxaa leeyahay nin taya leh dowladda Xira, waxaa leeyahay nin taya leh oo afkaaga ku hadla oo afka dowladda kugu difaaca. Maarta maanta nin difaacay ma jirta. Dadkan robotka ee qaadanaya mushaharka waa inaad kulli bedeshaa. Kun jeer baa hadalkaa ka soo hadlay.
Ha, ma taqaano dowladdan talada ma qaato, waa dowladda galac. Waa inaad waxaan iska beddeshaa oo ninku difaacaya oo shaqaynaya oo sidii ina Sulub ku jira oo ina Baandana u jirta oo maxaanku Cali Mareexaan u difaacaya Kulmiye Muuse Garbu ku soconayay. Dowladdani waxa weeye wasiirada waa in shaandhayn lagu sameeyaa, waa in la shaabaarkaa golayaasha la geeya hadday doonayso dowladda inaan la shaqayno ay shaqayso weeye. Ha, taasaan dowladda ku canaananaya. Madaxweynaha Cabdiraxmaanna ninka maanta ka xishoon waaye idoor waa nin ujeeddo kala le wey. Waxyaaba badan baa afkaa noo buxa, waryaadha. Wax badan baan aragnaa, waryaadha. Muuse Jabuuti tegey, muxuu ka doonay Jabuuti? Shalayna xeedhiyuu ku bixinay mashaxa irir samaanaa la yidhi. Daahir Yaala iyo cadana geeyey, oog bayna keentay. Maxaa loo dan lahaa? May irir Samaali shalay markii shalayta kursiga doorashada lagu kala waxaa waa cadow bay inoo yihiin. Maxaa geeyey maalintii ila Cumar Geelle oo aynu siyaasadda isku hayna la geeyey? Maxaa uga qayb galeen kulubkii ina Muuse Biixi iyo kulubkii faraha badna uga qayb galeen? Raggan baasaboorrada haysta ee xildhibaanada ee golaha ee baarlamanka ku jira kulligood in baasaboorrada laga kansalaa. Ama Jabuuti baad tegaysaan ama Soomaaliya tegaysaan, Somaliland waa ka baxaysaan. Tuug yahay tuugtu dhashay laiskula dhuuqmay meesha. Kulli waa in la xisaabiyaa oo laga qaada xaasaanadda raggan Jabuuti dabada ku haya, Soomaaliya dabada ku haya. Anaa u fadwoonay. Ha, tuug baa tii Cabdiraxmaan Cirana isagoo waxaa ka xishooday oo aargoosi ka xishooday oo wixii Ceelafweyn laga sameeyey ka xishooday oo wixii gaadhigiisa la soo jiitay oo musharaxiisa kooli gaadhkiisa la dilay oo indhaha lagaga shubay cii sun oo waxaa ka xishooday oo aargoosan waaya. Markaasaa maantana halkan la yidhi midna Jabuuti oo tagay, midna Nairobi lacagta soo qaadanaya. Waa dul qaadanayna hajabaadda Cabdiraxmaan. Waa dhab, annaga naga dhabto, isagay ka dhab tahay. Waxay uga dhabtay waxa weeye afkaa noo baxa. War ninkaan aargoosana ciidankii idinkoo bixinaya lacagaha, idinkoo bixinayo, habeen walba xabadda isku qarxinayo, deegaankiinni reer inaad difaacada idinku qaato uba iibsataan oo habeen walba laba la kala jiidayo oo habeen walba faranta idinku fadhiyo oo habeen walba la isdilayo oo iminka dumarkiina lagu laynayo, Habar Jeclaan la hadlaya oo habeen walba maxaa ku ina Xaashiban la hadlaya oo habeen walba laba xabad isu gashanayso aa xiiqdeen oo qaanaan ku xiiqdeen oo dumar ku xiiqeen ayuu idinka qarabeeyo, qaran iska dhigay. Daahir Yaalan iyo cadu idin geeyey, oog baana taladii idoorkiina keentay. Labadaa talaa kala tihiin. Ninka Cabdiraxmaan maanta ictiraafkiisa iyo halkuu calanka Somaliland looga tumay heesta diidayow, labadaasaa kala tihiin. Ma maqli kara nin ictiraaf ka hor yimaa tiriyo waa musharax iyo waxaas guddoomiyaha la xidhaya. Anaa fadwoonaya, waa la xidhaya. Kufurta bilaahi nalama soo mariya annaga midida Cabdiraxmaan la marinaya. Annaga Habar Yoonis waxaan isku haysanaa system looyar baan isku haysanaa. Hadday iga soo hagaagaan ka soo hagaagaya kuwaas waana UK weeye. Anaana xaq kaga taagan jijaga aabbaha iyo Habar Yoonisa dhagaalaba wase. Haddaad soo hagaagto waa hagaagaya. Haa, intaasaa inoo dhaxaysa. Cabdiraxmaanna waxaa weeye meesha uu Somaliland heesteeda geeyey nin gaarsiiye ma jiro. Shalay baa geyn lahaydeen marka yoocada iyo oogina keenteen. Shalay baa geyn lahaydeen markaa Irir Samaali. Shalay baa geyn lahaydeen markaa Abagadhe. Muxuu ina Muuse ka doonay Jabuuti? Muxuu qoraallada u qorayaa? Wuxuu u qorayaa uga daba yiye Xaashiya isku xidhay Muuse isku xidhay hadalladooda. Maxaa Bukhaarina way la xidhay? Maxaa Bukhaari soo kiciyey shalay? Maxaad u hadli wadaad Muuse u toosin weyda markaad maanta toosinayso Falastiin ka hadlaysa? Maxaad reerkaaga Ceelafweyn uga hadli weyday? Bukhaariyow, ma hadli kartid. Hablaa lagaa guursan maayo, Sacad Yoonis lagu caayi maayo. Hadalkana matala waa hadalka Caare weeye, mujaahidka weeye, jaranaalka ciidanka waa in laga dhiga Caare, haa, ama lagu xigsiyaa Nimcaan. Taasaan annagu aragnaa. Haddii la kala xishoon waayo, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waa la iscaraabaya. Kufurta bilaahi aad baa.